Assalaamu calaykum. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Insha Allah waxaan qaadanaynaa maantay lesson mataqaan two, casharkeeni labaad, oo weliba waxaan bilaabeynaa chapter two ayaan bilaabeynaa. Waa daily routines. Daily routines, daily routines waxaa la dhahaa waxyaalaha mataqaan maalin kasta la sameeyo oo daily loo sameeyo weye, oo joogtada ah weye. Marka vocabulary, daily action, waxyaalaha ficil kasta oo mata maalin kasta dhaca ayaan qaadanayna, oo vocabulary ereye ah. Marka fadlan, haddii aan casharakan uu kugu cusub yahay oo gadaal nagaga soo biidhay, casharadii hore daawo, lesson one, lesson two, gadaal insha Allah casharada hore kasoo daawo insha Allah. Markaas ayaan la jaan qaadi karnaa. Marka vocabulary ereyo waa kuwa kan action ah oo qofku maalin kasta wuxuu sameeyo ah. Wake up, wake up, wake up waa kicid. Maalin kasta waa kacdaa, soo maaha? Habeen kasta, tusaale habeenkii subaxdii waa kacdaa, soo maaha? Subax kasta, aroor kasta waa kacdaa. Wake up, tusaale I wake up early morning, waxaan kacaa subaxdii goor hore. Marka wake up waa kicid. Wash, wash waa dhaqid. Wash maxaa weeye? Waa dhaqid. Hadda qofkaas wejiga ayuu dhaqanayaa. I wash my face, wejigayga ayaan dhaqanayaa tusaale ahaan. Marka wash waa dhaqid, wejiga ayaa waa mataqaana waa dhaqid. Marka eat, eat waa cunid. Eat waa cunid. Eat waa cunid. Maalin kasta waxbaa cuntaa. Marka eat waa cunid, waa waxyaala maalin kasta dhaca oo joogtada ah. Go to school, iskuulka aadaa. Go, waxaad aadaa, to school, iskuulka aadaa. Maalin kasta iskuulka aadaa, waxyaala daily mataqaan action oo maalin kasta dhaca wey. Go to work, shaqada aadaa. Go to work, in shaqada la aado. Go to work, in shaqada la aado. Maalin kasta shaqada aadaa. Marka waa go to work, shaqada inaa aado. Study, study waa barasho, inaad wax barato. Maalin kasta waxbaa barataa. Study waa barasho. Play, play waa ciyaarid. Ciyaarta waxay noqon kartaa inaad dee mataqaan game inaad cayaadho, inaad dee kubad ciyaadho, inaad mataqaan wax kasta cayaadho ayaa la dhahaa play, waa ciyaarid wey. Marka maalin kasta wax dhaca weyo la ciyaadho. Sleep waa hurdo. Sleep waa hurdo. Maalin kasta waxaa dhici karta maalintii waa seexataa, habeenkii waa seexataa. Marka waa wax mar kasta dhaca wey. Sleep waa hurdo. Exercise, exercise waa jimicsi. Exercise waa jimicsi. Jimicsi maalin kasta waa dhacaa, maalin kasta waa jimicsataa. Get up waa soo toostaa. Ee hurdada markaa kasoo toosto, waxyaala maalin kasta dhaca weeye. Marka get up waa soo toosid, inaad hurdo kasoo toosto oo kale. Brush teeth, inaad ilkahaaga cadaydato weeye. Brush, inaad cadaydo, teeth, ilkahaaga. Watch TV, inaad TV daawato. Watch, inaad daawato, TV weeye. Watch TV. Marka hal mar ayaa waxaan rabaa insha Allah qaabka lagu dhawaaqo inaan ku dhawaaqo. Wake up, wake up, wash, wash, eat, eat, go to school, go to school, go to work, go to work, study, study, play, play, sleep, sleep. Hoos aan soo dego. Exercise, exercise, get up, get up, brush teeth, brush teeth, watch TV, watch TV. Qaabkaas ayaa lagu dhawaaqayaa dhawaaqa saxda insha Allah. Marka insha Allah casharkeenni halkaas ayuu noogu joogaa oo maantay bartaas ayaan mataqaan aan ku joojinaynaa. Insha Allah waxay noo ku xidi doonaa lesson mataqaan three. Waxaan leeyahay lesson three insha Allah ayaa noogu xigi doonaa. Marka soo dhowaada insha Allah, guul ayaa insha Allah idin rajaynayaa. Fadlan haddaa u baahan tahay buugga insha Allah waxaad igala soo xiriiri kardhaa lambarka descriptionka ayuu saaraya YouTube-ka, halkaas ayaa igala soo xiriiri, buugga kugu soo diri doonaa insha Allah. Wixii su'aala oo kugu adkaadana waxay iga soo weydiin doontaa insha Allah mataqaan WhatsAppka ayaa iga soo weydiin doontaa insha Allah. Halkaas ayaan kaaga jawaabi doonaa oo kugu hagar bixi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan bilownay koorsada haddaa u baahan tahay adiga oo gacanta lagugu qabanayo. Qaybna waa qayb aan YouTube-ka soo dhigno, ardaydu insha Allah ka faa'iidaystaan, ardayga mataqaan isagu naftiisa xakameynaya, isxakameynaya. Marka haddaa rabto in gacanta lagugu qabto oo lagula xisaabtamo insha Allah, arday baan kugu dari doonaa insha Allah YouTube-ka insha Allah. Soo dhawaa, arday aan kugu dari Telegramka casharada soo dhigta. Marka soo dhawaada insha Allah. Mataqaan Subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay, insha Allah. Ardayda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo inaan dhowaan bilownay diyaarinana barashada luuqadda Englishka oo furo muhiim ku ah wax walba aad baranaysid. Maantay adduunku uu tallaabay, wuxuu u tallaabay ku hadalka iyo isticmaalka luuqadda Englishka. Ardayga sharafta leh, waxaan kuu diyaarinay saddex buug oo barashada luuqadda Englishka. Levelka koowaad waxa lahaa waa ABC level. Waa arday waxba akhrin karin, waxaana kicin karin, una baahan luuqadda inuu hadda bilaabo. Buuggaas ayaa looga bilaabayaa, si fiican uu fahmi doonaa. Buugga labaad oo leh beginner book waa buug arday wax akhrin kara, waxaana kicin karana, just doona inuu vocabularygiisa ama ereyadiisa inuu kordhiyana u baahan. Ardaygaas insha Allah ayaa buuggaas qaadan doona. Buugga saddexaad waxaa yahay intermediate book. Waa buug runtii ka sarreeya beginneriga, oo buuggaas runtii wuxuu kaa dhisaya, ku siinaya ereyo cusub, waxaa lagu siinaya exercise ama quizyo, imtixaan yar yara, iyo waxaa lagu siin doonaa insha sheekooyin ayaa ku jira buugga. Buuggu wuu ka yara sarreeya buugga beginneriga, wuuna ka erey adag yahay, oo mar walba kor loo sii socdo, mar walba ereyada la isticmaalayo ay sii badanayaan. Runtii insha Allah waan rajayn doonaa dhowaan inaad koorsada ka qayb qaadan doonto barashadeeda, insha Allah biidnillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Halkaas ayaa insha Allah wixii macluumaada lagaa soo siinaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin, soo dhowaada.